صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu isul taagi doonaa insha Allahu aayaadkaa soo socdaynu dhegaysanayno saddex ka mida, aayadda 17, 18, 19 min suurati Tawba. Waxay saddexdaa aayadood ka warramayaan sidee masaajid loo camiraa ama camiraaddu Ilaahay raalliga ka yahay maxay tahy. Aayadda hore waxay leedahay: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Inamaa aayadda kalena waxay leedahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, ila aakhir alaaya. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam, ila aakhir alaayaat. Saddexdaa aayadood halkaa ku bilaabmaya waynu dhegaysan doonaa insha Allahu. Waxaynu markaa ka eegi doonaa dhinaca ah alfawaa'id fii cimaarati almasaajid, faa'iidooyinkaynu ka helayno masjidkan inaynu camirno. Camiraaduse waa nooce? Camiraaddu waa saddex qaybood: tacmiir bilbinaa wa tacmiir bilcilmi wa tacmiir bilcibaada. In dhisma lagu camiro, la qurxiyo, waa ka Ilaahay uu ku diiday gaalada. Camiraad bay sheegeen inay dadka hagaajinayaan oy sooriyeynayaan oo ay dhisayaan, laakiin gaalnimo ku hoos wadaan. Laa macnaa lahaa, taasi waxba ma leh, wax macnaa ma leh. Cimaaradda labaad waxa weeyaan in cibaado lagu camiro. Ta saddexaadna waa in cilmi lagu camiro oo isba cibaadaa. Markaa dhismihii haddaanu cilmina lahayn, cibaadana lahayn, faa'iide ma leh. Faa'iidooyinkaynu tacmiirtaa ka helayna waxaa ka mid ah, Ilaahay baa wuxuu ina siinayaa shahaadada badqabka ama fayoobaanta. Shahaado ta u sarraysaynu ku helaynaa Ilaahay ina siinaya. Shahaado aad heshana waxaa ugu sarraysa tuu Ilaahay ku siiyuu weliba kuu siiyey takhasuska ah aliimaanu billaah, rumayntaad isaga rumaysanta, cudurradii baad ka caafimaad qabta. Innamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa camira un masaajid Ilaahay oo inta aynu soo sheegnay ku camira saddexdaba: man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waa dad Ilaahay caabudayo, soomka, salaadii iyo waxay isku dareen rumayntii Ilaahay, aakhire iyo Ilaahay la rumeeyo, wixii wanaagsanaa bay isfarayaanoo xumaantii bay isu diiday, haluma jar. Markaa Ilaahay baa uga markhaati kacay iimaan qofka masaajidkan camiraya, wax weyn weeye. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Markhaati ka weynina waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay bixinayaa shahaadada badqabka. Sow tallaal maad maqal? Qofkan shahaaduu qaataa laleeyahay cudurradaasuu ka tallaalay, markaasaa dadku aaminaan. Marka laba cuduroo khatara ayaa shahaadadiisii qaadanaysa: annaaru wanifaaq, waa naarta iyo nifaaqa. Inaad naar gasho ama munaafiq noqoto, labadaa waxaa lagaga nabadgelayaa camiraadda masaajidka. Xadiid xasana rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa jamaaca 40 yowma wa adraka maca aliimaani fi takbiirati luula kutiba lahu baraa'ataani, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq, calaa macna xadiid. 40 maalmood qofka imaamka la tukada jamaca ee Allahu akbarta u horeeya soo haleela, degam degamtii iyo gebgeblihii maaha, laakiin waxa weeye qof taagan Allahu akbar markuu imaamku leeyahy ayuu la xidhanaya. 40 maalmood qofka ku mitida shantii salaadoodba macaa subaxii la seexan jiray, Ilaahay wuxuu siinayaa shahaadada ah laba arrimood inuu beri ka yahay.
Munaafaqnimo iyo naar. Naartuna jidhkiisa taaban maysa, nifaaquna taaban maayo. Allahuma ijcalnaa min haaulaai. Hadday adiga kugu adag tahay, axadu aclaami salaf wuxuu lahaa: anigu 30-kan sano ina dhaafay mu'adin kumuu aadaamin ilaa wa ana fi lmasjid, anigoo masaajidka ku jiruu ayuu mu'adinku aadaamay. Waa 30 sannadood, 1989-kii ka soo bilow taariikhda miilaadiga markaad eegto ilaa imika, 30-kaa sannadood waa tusaale ayuu ku leeyahay. Mar kastuu mu'adinku aadaamayay, Allahu akbarta maaha, waa aadaankan taaganay buu leeyahay masjidka. Dadkaasay layaa la rabaa inaynu ku dayano. Shahaadada kaluu bixinaya Ilaahay waxa weeye, caawa shahaadooyin baa la qaadanayaaye, nacasku se wuu seegayaaye, waa shahaadada ninweynimada ama dhammaystirka. Raggu laa laba qaybood oo qaybina waa nin dhammaystiran, qaybina waa dhicis. Dhicis iyo dhammays. Marka qofka dee dumarkii kuma waajib ahaa ee waa iska sunnawn inay yimaadaan, sidaasaa daraaddeed baa ragga looga hadlaya. Marka ragga inay masaajidka camiraan raganimay ku helaan iyo in looga markhaati kaca inuu yahay nin dhammaystiran. Ka suuq jooggaan masaajidkaba aqoon waa dhicis. Qur-aanka Ilahay ku sheega wuxu uhi: yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Masaajidkan waxa ku tasbiix Ilaahay ugu tukanaya o ugu cibaadaysanaya rijaalun, luqa alcarabiya u noqo. Haddii imika dadku waa wada ragga la idhaha ninkaa heblo waa nin, nin baa lagaaga warramaya waxa ninkaa nin dheh, maxaynu ku fasiri karnaa? Dee waxaa lagu fasirayaa inuu yahay rag mid ka soo baxay, waa nin dhammaystira wey. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta rag baa ka mid ah, dee waa wada rag, laakiin raganimay xaqiijiyeen. Marka Ilahay weliba wuxuu sii ammaanay ganacsatada, ganacsigii iyo iidhiibtii iyo keentii iyo hoodii iyo wixii aanu ka mashquulinaynin jamaca. Dad ma dawarsanayo, culaysku maaha, dadka uu shaqaysanaya, isagaaba dadka wax ku taraya, Ilaahay is-hortaaggiisana wuu ilaalinaya. Jamacu markuu yimaado meheradiisu waa xidhanta. Marka taasina waa shahaadadii raganimada ama dhammaystirka. Waxaynu ku helaynaa camiraadda masaajidkan caalamka kore inaynu ishello. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaahdo maanta rag aanad weligaa arag baad la soo tukanaysaa, ama madaxtooyadoo kalea lagu casuumay, ama taajir hebel baa ku casuumay, u yaraan inuu qofku idhahdo bal soo daawo horta intaana sooryadooda cunin, bal soo yaro eegeeg meelaha maaragtay. Marka malaa'igta haddaad doonaysa inaad la kulanto, masaajidkaad imanaysa, suuqa isku heli maysaa. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ilaa xafathum lmalaa'ika, ila aakhir alxadiid. Xadiidkaa caankee taqaano. Markay dadku masaajidkan Ilaahay caamirayaan, buyuutullah, guryaha dee beytullaahi waxa loo yaqaano unkan beytu fulaan baa guryaha kale la yidhaha, gurigii hebel. Guriga Ilaahay marka la yidhaha waa masjidka un. Dadku markay isugu yimaadaan iyagoo cilmi iyo cibaado haya, malaa'igtuna way la joogtaa. Waxa aynu salaad tukanayna, aynu wax isu sheegayna, aynu wacdiga wadno, baalashayna u kala bixinayaan. Marka caalamka kore, caalamulculuw, halka la isku helaa waa halkan, suuqa ma aha. Masjidka inaynu camirno faa'iidooyinka aynu ka helayno waxaa ka mida dee cibaadaba kama madhnaanaysa. Intaad masjidka joogto cibaadaad ku jirtaa. Cibaadada la ydhaha ictikaafka guryaha lagama helo, suuqana lagama helo, waxaa laga helaa masjidka. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo ictikaafsan masaajidada. Markaad soo gasho haylaawi, shaydaankuu ku xawilayaa, laakiin niyood, inama alacmaalu binniyaat. Markaad soo gasho waxaad leedahay nawaytu an actakif fi hada almasjid, waxaa niyooday inaan ictikaafo masjidkan. Cibaadaabaad gashayba. Intaad salaadan tukateed ta kala sugayso, walaa zilta fii salaa, salaad baad ku jirtaa. Xataa haddaad iska sheekaynaysa iyo haddii aad cilmi dhegaysanaysa iyo haddii aad iska wardiyaysa iyo intaana dadna waxyeelaynin ama dhibaato geysanin. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu tukado salaada kalena sugayo, salaad buu ku jiraa. Arrimaha aynu sheegnay haddii laga helo masjidka in lagu cibaadaysto oo la camiro, Waxaa laga helayaa maalinta qiyaamaha hadh baa loo wada baahan yahay, harhka masaajidkana laga sahay qaataa camiraadiisa. Weligaaba meelaha kale o dhan 1000 dalladood haddaad haysato ku raaci maa, way iska hadhayaan, laakiin dallaayadda masjidka camiraadiisu way kula soconaysa. Toddobuu Ilaahay u hadheeya ayaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin uu ka soo deldelan yahay qalbigiisu masaajidka sida marowxadda ah, qalbigiisaa ka laalaada. Maxay sheegaysa? Meheraadda hadduu joogo masaajidku soo xusuusan yahay, hadduu xaafadda la joogo, hadduu xafiiska joogo, hadduu bakhaarka joogo, masaajidkii wuu ku buuxsan yahay. Marka qalbigiisa waxaad moodaa waa mutakarir, waa mutacalliq, masaajidku ku xidhan yahay, sidaanu u ilaaweyn. Ilaa wixii aad ilowdaa waa wax kugu fudud, wixii qalbigaagu kugu xidhan yahayna ma ilowdin. Qodobka sideedaad, masaajidkan camiraadiisa Ilaahay uu leeyay innamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa laga helaa waxaynaan garanba karayninba, Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Low yaclamu nnaasu ma fi ladaani wasafi alawal uma laa yajiduuna ilaa an yastahimuu lastahamuu, calaa macna xadiid. Xadiid saxiixa wuxuu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dadku ogaan lahaayeen, waanay ogeynayn, adaanka iyo safka hore waxa ku jira Ilaahay unbaa ogey, oo aanay si kale u helaynin inay u qori tuurtaan mooyaane. Qori tuurkaa loo soo wada diyaargaroobi lahaa, kuyuu loo soo geli lahaa. In qoriga la tuurtoo la ydhaha aniguna waan ku nasiibsanaya, soo bahalkii imika bakhtiyaa nasiib yaroo xiimaya soo maydaan arag oo laleeyay gaadhsii su-aasha koobaad, ta labaad, qoladii sharkadaha halka ugu cajiibsan wey, qori tuurkaasaa ayuu ka qayb geli lahaa, kamuu qadeynaya. Marka waxa ku jiraa muxuu yahay? Dee Alla wuu ibhaamiyey, isagunbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Waa horumar adduunyo iyo mid aakhiro, barako, deganaansho, raalli noqosho Ilaahay, jacayl Ilaahay. Markaad soo ururiso qodobka sagaalaad, Ilaahay baad marti u tahay. Intaynu masjidkan joogno waxaynu ka macaashaynaa Ilaahay baad marti u tahay. Bal haddaba waa yahay Ilaahay addoommahoo dhan abuuray, qofka soo booqdee gurigiisa yimidee marti u ah, maxaad u malaynaysaa warkiisa? De haddaanu isagu nacasoobin oo aanu saluug la imanin ama iska xumaynin sooriyadoonu edab darro samaynin, dee ila imika haddii qof la casuumo uu marti yahay, uu meeshaba kala kiciyo oo edab darro la yimaado, wax caayo, uu wax qaribuu, dee meesha dee isagaa kaasi gaboodfal sameeyey. Laakiin markaad martida edabteedii aada ilaaliso, Ilaahayna si fiican u barida subxaana wa tacaala, edada ku joogto, waxaa la rajaynayaa wixii aad doonaysa inaad heli doonto insha Allah. Oy kow ka tahay sakiinada nafta, deganaanshaha nafta iyo sacaadada ay leedahay. Markaa sagaalkaa arrimood waxay ka mid yihin waxyaabo badan oo camiraada laga helo. Inamaa yacmuru masaajid Allah ilaa aakhir ilaaya. Dhegaysa aayaad. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, cibaadadana Allah inaga aqbalo, kuwa masaajidka si dhaba u camirana Allah inaga dhigo.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.